Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Rag cadaalad waayey sidii cawsha kala yaac waa beyd ka mid ah gabaygii Faarax Laanjeer. Muuqaalkeenana insha Allah waxaynu ku eegaynaa cadaaladda iyo kaalinteeda. Cadaaladdu waa cid kasta oo xaq leh oo waxa ay xaqa u leedahay la siiyo. Cadaaladdu waa mid ka mid a dhinacyada laga qiimeeyo jiritaanka ummad iyo in ay waarayso, oo haddii ay cadaalad ku qotomaan waa ummad aayo fiican leh. Haddii ay cadaaladdu ka dhimatay ama ay ku yar tahayna waa ummad burburkeedu soo dhow yahay oo ciddidoodu ay calooshooda ku jabi doonto. Waxaa jira laba erey bixinood oo la isku qaldo ama la isku lamaanaysiiyo oo kala ah cadaalad iyo sinaan, balse waa laba erey oo kala duwan. Oo sinaantu waa in ciroole iyo carruur iyo lab iyo dhadigba dhibta iyo dheefta loo sinaado. Cadaaladdu waa in cid waliba hawsha kusoo hagaagtay ay fulisaa. Oo tusaale, carruurta gaajadu waa ku dhib oo ma xamilayaan, raggana fooshu waa ku dhib oo inta ay uur qaadaan ilmo ma dhalayaan, haweenkana dagaalku waa ku dhib oo haddii caawa dalka cadaawa soo galo hablaheenna iyo hooyooyinkeen dhiiggeenna ayaynu ku difaacaynaa oo inaynu sharaftooda dhowrno waynu u dhimanaynaa. Cadaaladdu waxa ay meesha ka saartaa quursiga dadka kale, iskala weynaanta ummadda, damaaciga wax aanu qofku xaq u lahayn uu jeclaysto in isaga loo soo wareejiyo, dulmiga la isku xadgudbo, nin jeclaysiga, sadbursiga iyo sifo kasta oo dadka kala geyn kartaba. Nabigeenu sala allahu calayhi wasalam waxa uu inoo sheegay toddobada hadhka Ilaahay hadhsanaya maalinta aan hadhkiisa mooyaane hadh kale jirin inuu ka mid yahay hogaamiye caadil ah oo si cadaalad ah ummaddiisa u maamuli jiray. Hogaamiyaha ummaddiisa cadaaladda ku maamulaana waa ka ku guulaysta kaalintiisii ahayd hogaaminta, oo markii uu safiirkii dowladdii quwadda adduunka xilligaas sheegan jirtay uu Madiine ugu yimi Cumar ibnu Khadaab waayihiisii, markii uu raadiyey ee lagu yidhi waa ka geedkaas hurda, waa kii u yimi Cumar oo labadiisa kabood barkan, kadibna uu ku yidhi: inta aad u talisay ummadaada ayaad u cadaalad samaysay, markaasaad nabad ku seexatay. Cadaaladdu waa ta horseedda in bulsho ay badhkoodna hantiilayaal jiita yihiin, badhkoodna ay saboollo caydh ah oo qadaamo dherge ah oo aan shilin haysan yihiini ay si nabad ah oo boob la'aana u wada noolaadaan una wada dhaqmaan. Cadaaladdaas maanta si qaldan ayaa loo fahmay, oo waxaynu u naqaanaa qofka afkaarta iyo hadba aragtida aynu aaminsannahay ku shaqaynayaa in uu cadaalad samaynayo, oo waynu cudurdaaraynaa xataa haddii uu qalad yari ka dhaco. Qofkaaynu kala aragtida duwannahayna waynu dhaliilaynaa oo xumaan iyo cay uma waayeyno, xataa haddii uu cadaali yahay oo la hubo. Cadaaladdana haddii marinkeeda laga leexiyo, lur iyo dhib waxaan ahayn lagama dhaxlo. Haddii aad maanta u fiirsato bulshada Soomaaliyeed, dhanka shacabka waa isdulmi dhulkii la kala boobayo, habeenkii madowyada la isku baadhanayo, garsoorayaashii maxkamadaha shilimaad lagu iibsanayo, waxbarashadii 12-ka sano iyo ka badan ardayda lagu ganac goynayey ay reer hebelnimo ka horreyso oo aanu waxba ka dheefayn, iyo boqolaal dhinac oo la isdulmiyayo oo cadaalad darro ka muuqato oo la iscadibayo, oo aad mooddo dadkani xataa in aanay isku diin iyo aftoona ahayn. Dhanka dowladaha iyo maamuladeenna marka aad eegtana waynu ka warhaynaa oo waxba ku tiigaali mayno e gobol waliba waxa uu u afxidhan yahay dhowr qabqable oo dulmiga iyo hagardaamaynta ummadda, qadada iyo biilka carruurtooda iyo qaadka odayadooda kala soo baxa oo ka shaqaysta. Sidaa awgeed maamul Soomaaliyeed meesha uu doonaba ha ka jiro e iyo cadaaladi way isdaayeen oo way kala dhinteen. Cadaalad darradu waxa ay horseedaa nabadda oo cidhiidhi noqota iyo colaado soo afyeesho oo dadka lagama waayayo mid dulmigaas ka gadooda oo dagaal ka doorbida. Gaalada iyo reer galbeedka iyo ummadaha yidhi calmaaniyad ayaannu isku maamulaynaa ma yaqaanaan waxay tahay cadaaladi, kumana dhaqmaan. Ay sababtu tahay cadaaladda kitaabkooda muqadaskaa ee saynisku ma uu daahfaydin, mana garanayo waxa ay tahay, mana uu ogaan weli. Soo kooboo, cadaaladdu waa in aad ereyga habboon xilliga uu habboon yahay tidhaahdo, falka habboonna xilliga uu habboon yahay aad fuliso, waana inaad cid waliba waxa ay xaqa u leedahay siiso. Haddaba adigu shakhsi ahaantaada Ilaahay keligaa ayuu aakhiro ku xisaabinayaa, oo bulshadayda ayaa sidan u dhaqmaysay, anna iyaga ayuunbaan ka mid ahaa kaama saarayso. Ee isku day inaad noqoto caadil oo inta aad ifkan ku nooshahay aad cadaalad samayso.
Aakhiro iyo adduunba abaalkaaga waad heliye. Haddii aad doonayso inaad cadaali noqotidna, naftaada ka bilow oo u cadaalad samee. Kac salaada subax oo tuko, jimicsiga rabbaaniga ee Ilaahay kugu waajibiyeyna sii. Meel aan u qalmin ha geyn, xaaraan ha siin oo ha u qarin, cadaabna ha u horseedin. Naftaada markaad meel ku hubsato, ku xigsii qoyskaaga, ubadkaaga iyo lamaanahaaga oo u cadaalad samee. Inta ay xaqa kugu leeyihiin ee kaa mudan yihiinna yaanay kaa waayin. Sidaasna u baahi cadaaladaada, adiga ayaa dheefsanaya e, ugu yaraanna ubadkaaga iyo saaxiibada ayaa kaaga dayanaya e. Bal suurayso daawade, adiga oo sidaas u dhaqma oo cadaaladdaas samaynaya, haddii degaankaaga ay joogi lahaayeen dad badan oo sidaada ah, bulshadeennu sidee ayay noqon lahayd? Wassalaamu calaykum.